Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba ay daawanaysan caalamka, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa warar aad iyo aad u khatar badan oo u dhexeeyo Iiraan iyo Maraykan, laakiin waxaan u gudagalaynaa intaan Iiraan galin iyo Maraykan, dalka Turkiga iyo Israa'iil. Sida markaan muuqato, Israa'iil iyo Turkiga naceebkooda iyo xumaantooda oo kordhaysa. Toddobaadkan dhexdiisa Erdogan wuu hadlay, wuxuu dhahay haddii Israa'iil aan habka hadda ku wado, Israa'iil fariin uu diraa. Wuxuu dhahay haddii anaka nan dadaansado, diyaar aan haynaa oo dirirno, isdifaacinaa. Hadal wuxuu ka hadlayay oo sarbeeb uu qarinayay Erdogan inuu magaca sheego, laakiin siduu muuqda asxaaba Israa'iiliyiinta ii ka rabaan inay Turkiga la diriraan. Fajirka maanta daarada muuqaalka duubay, weerar waxay ku qaadeen Israa'iiliyiinta airport ku yaalo waqooyiga Syria oo ku yaala magaalada Idlib oo saaran xuduudka Turkiga. Airport ku yaalo military ayay weerareen, afar duqeyn u geysteen. Airport qaraxyo waaweyn ka dhacay. Warar hoose waxay sheegayaan hadda, warar hordhac haddaan muuqaalka duubayo weli ma la cadeynin, in waxa la saacasha socod la caddeeyo inay dhimasho dhaawac jiraan. Oo kasii darankan airportkaasi Israa'iil fajirka maantadan garaacay, waxaa la sheegayaa in Turkiga ay keensanaysay agab, inay keensanaysay agab military. Israa'iila ogaatay, waa ka hortagtay oo waa garaacday, si wararka hordhaca sheegayaan waay. Laakiin ilaahay subaxdii markii wixii loo gaaro ayaa warar sax meeshaas kasoo baxi doonaan insha Allah. Markaasna aqad kasoo dhigayna wixii war oo deg deg kasoo dhaco. Taas waa dhanka Syria iyo Turkiga iyo Israa'iil. Isbahaysigan oo udhexeeya Bakistan iyo Turkiga iyo nimanka dhahan Sacuudiyaanka imtixaan weyn waajahaya. Imtixaankaasna waxaa la magaciisa Israa'iil. Israa'iil ma ogolo Bariga Dhexe wax ka dhaco isbahaysi, ma ogolo in quwad oo weyn meesha Bariga Dhexe imaato oo nuclear yeelato oo awoodda yeelato oo iyada ahayn. Cid walbo meeshaas ku dayda inay isbahaysi samayso, inay awood military samaysato, way ka hortegay. Ogaadana Netanyahu waaba iqarsae, Netanyahu a iqarsae ooba Iiraan ninkan ku mashquulsan yahay. Laakiin mucaaradka hadda oo Israa'iil waqti waxa soo dhow bilahan soo socdo dhexdiisa doorasho. Haddii mucaarad kumaadaan, mucaaradka uu ku khatar badan Erdogan, Netanyahu. Erdogan halis weyn ku sugan yahay haddii mucaaradka kurayaan, waayo mucaaradka shaxdooda waxaa waaye anaka Iiraan ma ku jirno baabkeeda, ee laba cid ayaa baabiinayna, Turkiga iyo Qatar. Qatarna ciilow qabaan. Labadaas dal ay rabaan inay diirada saaraan oo baabi'iyaan. Arrintaas waxaa rabaan mucaaradka Israa'iil. Haddii doorashada kurayaan, ololahoodaba saas oo Iiraan xataa dayacayaan. Waxay rabaan bis furinta Iiraan, dagaalkii aragteen way joojinayaan. Waxay kuna Turkiga ayaa ku mashquulinaa, Syria ka ciirinaynaa, Soomaaliya darabta ka ciirinaynaa, Qatar laftarkeedu joogo oo fadhisan ugu yaala ka ciirinaynaa, Qatarna waa burburinaynaa. Mucaaradka Israa'iil hal arrimaha halis badan ay rabaan. La ogaanaynaa Turkiga Israa'iil haddii isku dhacaan haddii kale. Taasoo dhanka Bariga Dhexe, qeybta Turkiga iyo Syria iyo Israa'iil. Waxaa ka hadlaynaa dhanka kale Ciraaq. Ciraaq asxaabay, shaladan waxaa ka dhacay wax yaab leh. Shaladan waxaa la isku dayay in la dilo ra-iisul wasaaraha maamulka Kurdistan. Kurdistan wataa shalay nitabi war yaab leh shaladan la sheegay. Warka wuxuu ahaay inay Kurdistan, maamulka Kurdistan oo ku yaal waqooyi Ciraaq, uu dhadhexaadinayay Iiraan iyo Maraykan. Fiiriya, waa saacyaal gudihiisa, aad hal beri gudihiisa markii warkaa lasoo sheegay maamulka Kurdistan wuxuu dhadhexaadinayaa Iiraan iyo Maraykan, ra-iisul wasaaraha maamulka dhammaan ayaa shaladan isku dayay in la dilo. Xafiiskiisa lasoo weeraray, xafiiskiisa drones lagu weeraray, laakiin usan ma dhimanin, dadna wax dhan ku gaarin siduu sheegay. Qadka wuxuu soo dhigay bayaan. Fiiri wax loola yaabo, bayaan uu qadka soo dhigay. Wuxuu dhahay Iiraana ka dambeysay in xafiiskayga la weeraro, saasuu dhahay. Waxa la fahmi karin waxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji isnuu soo hadlay, qadka bayaan uu soo dhigay. Wuxuu waa cambaareynayna weerarkan, waa ka xunnaha weerarkan, anaga weerarkan ma geysanin, cidda weerarka geysata waa la raadinaa. Waxaa la fahmi lahayaa hadalku saa dhahay saas, laakiin sawirada la helay waxay muujiyeen diyaar Shaahid, diyaaraddii weyneyd oo Iiraaniga ah ayay fideohaadkii masawiro yacan meesha waxay hordhac la helay waxay caddeeyeen in xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Kurdistan lagu weeraray diyaaro nooca Shaahid. Shaahidna dee ogtiin maanta Bariga Dhex wadamo badan isticmaalo. Ayaa weerarka ka dambeyn karta waa la garan waayo. Iskulbay Iiraan uu ku eedeeyey, magaca Iiraan uu sheegay, Iiraaniyiintan way inkireen. Dib waxaa lainoo qaadayaa tabti Turkiga makala garaacaya, Turkiga, dalka Turkiga makala garaacaya dagaalka Iiraan bilowgiisa oo gantaal Iiraan ku tuurayeen oo Turkiga isdiyaarinaysa in Iiraan garaacdo oo aarsato. Su-aasha la sugii waxayd yaa Turkiga garaacay? Iiraan, ilaalada kacaanka Iiraan hadalay markaa sheegeen, afkooda qabsadeen, ma hadlin. Dowladda Iiraan hadashay, wasiirka arrimaha dibadda wuu cambaareeyey, xataa dowladda Turkiga waceen oo raali geliyeen. Meesha waxaa nooga soo baxday Iiraan dad joogo oo la maamul karin oo war dadka qaadanin oo dagaal un rabaan. Haddadaan tiladaan.
In iyaga ka dambeeyeen ayaa laga yaabaa. Siduu muuqda, asxaabay, meeshaan ma la ogolo wax waan la sameeyo. Qofkii isdhahaya dhexdhexaadina sameynaya, ama waa la garaacaya ama waa loo hanjabaya. Hadda ujeedi maamul Kurdistan waa la garaacay, xataa lama maleemayna Iiraan ka dambeysa, in Israa'iil ka dambeysa laga yaabaa. Oo droneskan Shaahid qof walba maanta wada Bariga Dhexe in iyada ka tuurtay gudaha Iiraan laga yaaba. Sirdoonkoodu Mossad fadhisamooyin qarsoodi ayuu ku leeyihiin Iiraan, in iyaga weerarena laga yaabaa. Turkin markaa sayt la weerarayo, saasoo kale far weyn waxaa lagu gooyey in Israa'iil ka dambeyso Turki dhexdeeda ee Iiraan dhexdeeda ka weerartay dalka Turkiya, si madax iskugu gelisay Iiraan iyo Turki. Markiina hawsha si noqoto. Dhan kale waxaan ka hadlaynaa Trump iyo waalitaanku markaan waashtay. Shaladan iyadoo la iska joogo, Trump hal mar wuxuu hanjabay dalka Cumaan. Cumaan uu hanjabay, wuxuu Cumaan haddii wadadeeda hor istaagto waa burburinaya. Dadka waxay u fahmi waayeen wadadeeda hadday hor istaagto waa burburinaya. Waa hadal weyne, ilaahan weyne. Maxaa Trump hadalkan kaa keenay? Trump wuxuu ku dhawayaa Cumaan, yani ustaad uma sheegin hadalka, laakiin saas waa wuxuu sababta ugu hanjabay dalka Cumaan. Wuxuu dhahay, ama waaqicna sheegeen Maraykan, inay Cumaan iyo Iiraan u dhadhow yihiin heshiis inuu dhex maro, heshiis oo ku saabsan maareynta marinbiyood Hormuz. Trump wixii uu maqlay, hay ma waxaasaa bilowday na samaysiin? Haddaa nii ogaaday inaa Iiraan heshiis lagala doontiin oo lacaga qaadan doontiin marinbiyood Hormuz, waa ni garaacaya, waa ni burburinaya. Toos shal hadalkaa u dhahay Trump. Wax xishoonayo maaha, waa wax weji lahayn. Cumaan hadduu asxaabtaada ma yaqaano, daciifnimadu ku arki deen. Iiraan markii garaacdo xanuujisay oo kareen waaye oo ka awood badnaatay, wuxuu kuwa masaakiinta maa ku dayo. Cumaan uu garaac kara da easy, hal mar baabi'in kara iyadoo dhan sakadii gudaheeda. Tawar weynna malaha Cumaan, dhul dee difaaciyo badanna male, masaakiinta wuu bobsiin karaa Trump. Taa dadkuna waa ogyihiin, mucaarid iyo muayadba. Laakiin wareerka jir wuxuu yahay, Cumaan maxay ka hadduu weerarin qof difaacay male. Asxaabta hadda cindiina gashay, ciidama Ingiriisa jooga Cumaan difaac mayaan, wadan Carab difaacayna male. Carab sanadkan difaacaysa maba jirto. Qaza dayacnay, yaa dad difaacaya marka Qaza oo milyan qof ku dhawaad la baabi'iyey, la barkiciyey, la dilay, la dhaawacay, ma la difaacay? Yaa Cumaan difaacay marka? Cumaan kolbay halis weyn ku sugantaa. Trump shaladan wuu hanjabay, wuxuu dhahay mareembiyood Hormuz Faris a ka baxdo, haddiisan ahayn waa xanuujinaynaa, waa ogaanaynaa bal hadduu garaacayo iyo haddii kale. Qofkii dhadhexaad rabo Trump ma fahma wuxuu rabo qorshihiis. Cumaan dhadhexaadina waday, Iiraan iyo Maraykanna dhadhexaadinaysay. Wax walba Maraykan u yeeshay, xataa wadadeeda Cumaan horteeda oo meesha mareembiyoodka Hormuz hadda wadada laga dhigay habeenkii la marsiiyo si qarsoodi iyo tahriib maraakiibta shidaalka. Yani Cumaan waxaas o dhan u ogolaatay Trump, haddana saasta uu hanjabayo kabar waxa weji male Trump, weji male. Kolba ogaanayna hadduu hanjabaadka dhamaynaya haddii kale. Warka kale barnaamijka soo gogweynayno halista badan waxaa waaye war oo xalidan soo sheegeen mowqaca la dhahay The Telegraph. The Telegraph mowqac Ingiriisiyaan waaye ama British. Mowqaca Telegraph waxay sheegeen Trump inuu markaan diraaseynayo oo bilaabay inuu diraaseeyo isticmaalka suuragalnimada inuu u adeegsado nuclear dalka Iiraan. Warkaa war khatar badan waaye. Yani Trump hadda wuxuu diraaseynayaa inuu arko maxaa ka dhalan kara, cawaaqib consequences ka dhalan kara hadduu nuclear Iiraan u adeegsado, falcelinta caalamka laga sameyn doono hadduu nuclear ku dhufto Iiraan. Arrimahaas bilow inuu diraaseeyo iyo khataraha oo environmentii ka dhalan karo. Yani diraasada lagu dhaho saas oo waxaas la diraaseynaya go-aanada dadka wadamada adduunka tallaabooyinka qaadi doonaan markuu uu isticmaalo nuclear Iiraan. Kolba arrintaas saytiya la sheegay xalida. Ogaada markaan waxaa hadal badanayo hadalka nuclearka bariga dhan, hadalka nuclearka ka badanayo. Trump toddobaadkan dhexdiisa mawaaqic badana ka hadlay. Gabar senatarad ama xildhibaanad ahaan jirta Maraykan waxay dhahday wararaa helay iyo xoogo inuu Trump isku diyaarinayo nuclear inuu adeegsado Iiraan. Gabartaas hadalka marka hore soo sheegtay, haddana xalay Telegraph caddaysay. Shaxaa socto Trump marka maka dhameyn rabaayo hubkan khatarta badan oo dangerka miyuu rabaa inuu adeegsado Iiraan? Markaasi hadduu adeegsado xaalka ku duunaana arrintan. Khubarada waxay sheegeen, arkay Twitterka dadka caalamka falanqayaashu, labada meel ugu dhow oo Trump uu adeegsan karo nuclear waa laba goob, maaha magaalooyin dee dad lagu tiraayo. Waa goob la dhahayay magaalada gantaalada loo yaqaano, dhulka hoos ku taalo, waqooyi Iiraan ku taala. Waa magaalada gantaalo buur dhexdiisa ku dhex taala, waxaa loo yaqaana af Carabiga Madiinata Sawaariikh. Taas waa suuragal mid inuu ku dhufto nuclear. Meesha kalena waxaa waaye Jabal Alfas meel loo yaqaano oo Natanz meelaan u dhow, waa xarun nuclear oo ku dhex taala buur hoosteeda oo lagu bacrimiyo uraniumka. Labadaa goobba Trump bambooyin ku qarxiya ma haysto, mana u hirsano. Bambooyinkiis waa hor wuxuu ku dhameeyey Iiraan buuraheeda. Marka waxaa laga yaaba meeshaan uu adeegsado wax cusub oo ah tactical bombs, nuclearka nooca yaryarka tactical loo yaqaano. Af Carabi waxaa lahaa qanaabil taktikiya, nooca city laga yaaba inuu adeegsado nuclear yar loogu talagaladay goob mucayan inuu qarxiyo. Maca dalik mar walba nuclear intuu nuclear leh dadka guuxiisa maqlaan, sicir barar dhan adduunka isku diyaari.
Qaxitaan isku diyaar, dad badan barakacaan, nuclear waa qof walba ka baqaayo, wax horror waa waxaan dad bini-aadan u isticmaal. Waxaa ugu dambeeyay 80 sano, 80 sano gudaheedna hal dal isticmaalay oo dad bini-aadan u adeegsaday, isla dalkaas haddana rabo inuu adeegsado mar labaad, uu adeegsado Iiraan. Markaas muxuu ahay Maraykan oo markaa maamulaya Harry Truman oo saxiixay inuu Japan magaalooyinkeeda lagu dhufto, lagu tijaabiyo nuclear. Haddana arkayna Trump hadduu noqon doono Harry Truman cusub ayaama socota. Ogaana meesha kasoo kordho, bariga dhex uu ololayaa. Iiraaniyiintan ogaada asxaabta, barnaamijka waxaa inaga ilowla xog muhiim oo ku saabsan Iiraan. Iyadan maxay damacsantahay inay samayso xalidan? Iyadana sidoo kale shalidan, sorry, waxaa ka wadaa mowqac ay dhahayn Wall Street Journal, wargeyska Maraykanka, waxay sheegeen inay Iiraan diyaarsanayso qorshooyin qarsoodi oo ka dhab in Bariga Dhexe baabi'iso haddii iyada lasoo markaan la weeraro ama la weerarinba. Qorshooyin cusub ay diyaarinayso Iiraan. Ogaada, heshiiskii udhexeeyey Iiraan iyo Maraykan 60-ka beri waa hor dhamaaday, wuu dhamaaday, ilaa hadda mala cusboonaysiinin. Marka Iiraan waxay isku diyaarinaya markaan sida Maxamed Baaqir Qalibaf, oday maamulaya baarlamaanka Iiraan, maalin hore sheegay, wuxuu waxaa ka bixaynaa istaraatiijiyadda difaaca, markaan waxaa gelaynaa istaraatiijiyadda weerarka. Anaga horseed noqonayna weerar, markaan sugmayna jugta, anaga jugta biloweyna. Marka shaxda socotad waxaa waay sida mowqaca The Wall Street Journal sheegay in Iiraan ay weerarto mar dhow wadamo Carab, lug ahaan ku weerarto dalka Kuwait, weliba gaar ahaan inay lug ahaan ku weerarto, inay gubto xerooyinka Maraykanka. Awal hore kuwaas xerooyinka Maraykanka waa hore gubteen, kuwa rajo ma lahayn ee la gubo xarumaha shidaalka, xarumaha tamarta, biyaha iyo korontada, waxaas o dhan la beegsado markaan oona lug ahaan lagu weeraro dalka Kuwait. Waa arrimo aada u khatar badan. Waxaa loo bixiyay waxaan secret plans, sida mowqac sheegay, qorshooyinka sirta ah oo rabto Iiraan in ku qaado wadamada Carabaha haddii iyada la weeraro mar labaad. Anigu maleyma xataa Iiraan marka haddii la weeraro waxaana samaynayso, iyadaaba biloobaysaba iyadoo la weerarin toddobaadyadan soo socda dhexdiisa in iyada weerar weyn bilowdo ayaa laga cabsi qabaa. Waayo Iiraaniyiinta waxaa waqtii siiyan Trump, waa waceen, waqtii siiyan, waxaan waqti kooban ku siinayna liyo heshiis noona gaara ama haddiisan ahayn ballan waayo asxaabtada bariga dhex jooga gubina. Xaalka bariga dhex runtii ma sahlan. Iiraan waa ogaanayna waxay meesha loo maato. Intaasaad maantadan war ugu muhiimsan. Turkiga iyo Israa'iilna indhaha saaraynaa, diiradana ku heynaynaa mawduucooda meesha ku dhamaado. Guuleysta dhammaantiina, aana iloowina ina muuqaalka like siisiin, page-kan subscribe dhahdiin haddaa ku cusubtiin.